Maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay xayiraada saareen isla markaana ay mamnuuceen in huteelada lagu qabto xafladaha shaacinta iyo caleemasaarka salaadiinta iyo caaqilada. Telefishinka Horn Cable ayaa arrintani waxa uu wax ka weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxaanu telefishinka Horn Cable guddoomiyaha weydiiyey sababaha keenay arrintani.
Go'aamadaasi waxay daaran yihiin, Maxamedow, runtii nabadgelyada ayay daaran yihiin iyo inay bulshadu kala qaybsanto. Go'aamadaasina waxa weeyaan joojinta iyo mamnuucidda salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaan madax dhaqameedka oo dhan qaybihiisa kala duwan in lagu qabto ama lagu calaama saaro magaalada Burco hudheeladeeda kala duwan. Awaamirtaana waxaanu u qornay waraaqo huteelada magaalada ee kala duwan. Arrinkaasina waxa weeyaan xoojin aan xoojinayno amniga, sidoo kale iyo maxay tahay isku duubnida bulshada ayaanu go'aamada u soo saarnay.
Markaa go'aamadaas aad soo saarteen, guddoomiye, maxay daaran yihiin oo ujeeddadooda ugu weyn yihiin?
Ujeeddadooda u weyn waxaa weeye, waa ognahay waxaynu ku jirnaa doorasho, waxaynu ku jirnaa olole. Tartamayaashii ama musharaxiintii kii maxay taheen reerkiisu reebaba ama kii maxay hayteenay isagu iska arki waaya liiskii reerku waxay ugu taliyeen, wuxuu yidhahdaa suldaankii horaan ka guurayaa ama caaqilkii horaan ka guurayaa, caaqil kalaan caleema saaraya ama suldaan kalaan caleema saaraya. Taasaana keentay in maxay teenay bulshadu si ayna u kala qaybsamin wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo dhaqankii hore iyo soo jireenka ahaa inuu biidnillahi alkariim sidii maxay teenay uu ahaado.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.